Dhahaan team Deni ama xukuumadda Deni in la dhaho, intii mataqaana xukuumadda hadda haysata Puntland intii la dhihi lahaa dadka reer Puntland oo dhan baa Waqooyi Bari ka soo horjeeda, oo kaarka hadhowna la dhihi lahaa dadkaasoo dhan baa na neceb. Soo ma fiicna in la yidhaha tiimka Deni ee maamulka Puntland hadda xukumaya? Waana ka baxay, waana salaamaya.
Waa maasta inaad Axmedow. Horta waa saa u sheegtay. Horta tan ugu dambeysa hadda su-aasha dambe labada maanta o dhan baan ku celcelinayay, waana ku bilaabay hadalkayga. Annaga dadka reer Puntland ee beesha Hartiya waa wada dhalnay, waa walaalahay weeyaan. Waana waxa weeyaan xumaan uma hayno, laakiin team Deni weeye waxaan haysanaa. Hadalkaygu maanta o dhan intaasuu ahaa. Ujeedadooduna maaha reer Waqooyi Bari waxaa kasoo horjeeda reer Puntland maaha, team Deni weeyaan, waana danihiisa iyo hawlihiisa iyo waxa uu wato. Taas waa taas haddaan leenahay, horena waa u nidhi, waan oran doonaa insha Allah billahi kariim. Dadka reer Puntland iyo dadka reer Waqooyi Bari waa dad walaalaa weeye, waxna kama dhexeeyaan. Meesha waxa uu walaaqaya waa team Deni weeye. Taas waa taas. Tan doorashada Soomaaliya, doorasha kacaysa ee dowladda federaalka baana jaangoysay, international community-gana waa la ogyihiin. Doorashadaasi one man one vote weeyaan. Waxay ka socotaa gobolka Banaadir oo hadda diiwaangelinta ay ka socotaa, Hirshabelle ay ka socotaa, Galmudug bay ka socotaa, Waqooyi Bari bay ka socotaa, Koonfur Galbeed bay ka socotaa, meel kalena waa ka socon doontaa oo la filayo insha Allah billahi kariim. Horta wax xildhibaana ah iyo teendho dambe oo lagu noqonayo iyo Afisyooni dambe oo la tegayo ma jirto. Annaga waxa weeyaan Soomaaliya doorasho one man iyo one vote ah baa ka dhacaysa. Doorashada one man iyo one vote-ka ahi annagu qaybtanadaan ku leenahay dad ilaa loo milyan gaaraya ama loo milyan iyo bar baa laga yaabaa inay ka codeeyaan Waqooyi Bari. Sidaas si lamida Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Banaadir waa shan goobood oo Soomaaliya ah weeyaan. Laba goobood baa ka harsan oo ah Puntland iyo Jubbaland. Jubbaland qudheeda waxaa la filayaa inay ka dhacdo insha Allah karim, iyadana oo kaarka laga qaato. Marka taas marka aan kala reebo, iyadu saas weeyaan oo wax doorasho teendha ah oo la aadayo oo teendhada Afisyooni la aadayo ma jirto. Mucaarad maanta u diyaarsan oo haddii xog maayo awood lahoo ama waxa weeyaan dadda kusoo gabanaya, waxa weeyaan tas iyo foodo iyo haddii xog maayo mooyaane, dad iliid ah oo tartamaya oo dowladda la tartamaya ay ma muuqdaan. Teendho la aadayana ma jirto, one man one vote weeyaan. Taas iyada intaasaan kaga baxayaa. Tan Deni damac hadduu leeyahay, fiiri, damac hadduu leeyahay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, anagu ma diidanin, damaciisana kuma no. Waa nin Daarooda, waa nin Hartiya, waa nin Maxamed Hartiya. Hadduu doorasho gelayo, waxa weeye annaga inuu yidhaahdo jiritaankiina aan kasoo horjeedaa ma ahe, waa inuu cod naga raadiyaa, ama xildhibaan ha noqoto ama ha noqoto wafad ha noqoto. Halkaa waa inuu soo maraa oo waxa weeye maamulkii ictiraafaa, la shaqeeyaa, beelahan isku qaadaya waxyaalaha kale iska saasaan kaga baxayaa, saaxib.
Su'aal baan qabaa ninka la yidhaahdo.
Niyo I don't mind, leenka gal, leen baa lagu jiraa, please. Mud gal.
Dee me waxa dee me hartigu ba isu jawaabaya Somaliland miyaanay ferast ahayn markii
Naga tagniyo meeshaan protocol baa idaacaddan leedahay. Qofkii la soo qabto mud buu gelaya, markaa lagu siinaya. Cumar Dacwo, qaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku salaamaya madaxweynaha ruucadaaga. Walaalkay, horta ma aqaan inuu garanayay kale. 2023-kii baanu isugu nimaanay magaalada Laascaanood, aniga niman kale, isaga nin la odhan jiray Daahir Yaasiin oo reer Maraykana. Sarinta ay ugu dambeysay markii. Macallin Farkoota, waxaan weydiinayaa laba su'aal. Labada su'aal saan bay u dhacayaan, si fiican ma lay maqlaa? Ku xifdo. Labada su'aal aan ku weydiinaya waxa weeye, su-aasha koowaad waxa weeye, madaxweyne Firdhiye 15-ka Oktoobar buu wuxuu yidhi Ceergaaba waa caasimadeedii, waana qabanaya. Markaana dhib baa ka taagnaa. Maanta shacabkii banaanka ayuu dhooban yahay, beerahoodii iyo guryahoodiina adaa sheegad oo gacan kale ay ku jiraan. Waxaana tiri awood baanu haynaa, haddana abaabul looma muuqdo. Goormaad tallaabo qaadaysaan oo dadkii shacabka ahaa ee iskuulladoodii, waxbarashadoodii, caafimaadkoodii ka haray goormaad ku celin kadhaan? Haddana waxaan ognahay, iska dhaaf Ceerigaabo, deegaan badan oo kale oo ilaa Jidali inay Somaliland isku fidisay. Taas waa su-aashayda kowaad.
Su-aashada labaadna waa mid adiga shakhsiyan kuugu socoto, sida tan bay u dhacaysaadoo waxaad hadda noo sheegtay inay dhinteen 1000 wiil oo Hartiya, 3000 oo wiilna inay dhaawacmeen oo qaar bareelis yahay, oo weliba 500 iyo 1500 ay carruur ahaayeen. Macallin, marka aniga igu kaa dambaysay, adiga shakhsiyadaada ma aaminsan tahay wiilashaas dhinta iyo dadkaa barakacay dhibaatada dadka u geystay adigu inaad kow ka ahayd? Waxaan xasuustaa 14-kii Oktoobar, maalin Khamiisa haddaana khaldanayn, meesha la odhan jiray Abeesaley, ciidankii aniga lagu soo jebiyey ayaan ka mid ahaa. Waxaana ka mid ahayd raggiina soo jebiyey, waad la socotay adigu shakhsiyan. Kabacdina waxaa igu kaa dambaysay adoo xisbiyada Somaliland ku jira, markii ugu dambaysana xisbiga Wadani baad ka mid ahayd. Xilli aan fogeyn oo lagu waraystayna waxaa tiri laba kaara anoo laba kaar baa jeebka iigu jira, midna Somaliland, midna Khaatuma, dhowr bilood ka hor. Adigu horta ma ka tanaasushay laba kaarinimadii, mase aaminsan tahay ciidankaas jebiyey iyo foolxumada Harti soo gaadhay adigu inaad kow ka ahayd? Waan kuu soo ceshay. Haddaad su'aal kale ii ogashayna waan raacsanayaa ori.
Korontan waa macalinka ku ogolaada su'aalahood nibu Marko.
Maya, waan u soo noqon kara, labadaa iga jawaab. Waa joogaya.
Maya, waa raacsan kartaa bis.
Raacso fadlan, ya ha raacso waxaaga israaci.
Ah, maasha Allah. Su-aasha saddexaad haddaad aad ii ogoshahay, waxaad ku celcelisay Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Cabdulaahi Deni iyo baad ka hadashay iyo odayaal kama taliyaan. Dadka Sanaag joogaa odayaal bay leeyihiin, cuqaal bay leeyihiin, waxayna u codeeyeen dadkoodu marka horena ay ka mid ahayeen Puntland, doorashaana Puntland ka qabatay. Waxaa tidhi marnowda hadlaysa Siciid odayaashayda ma soo doorno, suuquu ka soo qortay. Ininka kuwa hadda Cerigaaba Laascaanood jooga, sow kuwa meelaha ka soo qorateen ma ahna? Warsangelna kuwa aan matelin soo maahan? Maadaama aad tiri anigu kuwaygii ima matelaan oo Siciid baa qortay, maxay kaga duwan yihiin marka adiga kuwa kula jooga? Waa kuu soo ceshay.
Inaad horta waa maasan tahay. Ninka la yidhaahdo waxaa kugu qorban Cumar Daacad miya? Horta saddex su-aalood baa weydiisay. Su-aasha koowaad, tan Ceerigaabo iyo goormaa la weeraraya haddaa awood leedahay waxyaalahaas. Taas waxa weeyaan ciidamada Waqooyi Bari iyo kuwa Somaliland sar fadhiyaan, waana isu muuqdaan. Gobolka Sanaag iyo degma Ceerigaabo. Ceerigaabona waxay ka maqan tahay Waqooyi Bari. Madaxweynuhuna wuu sheegay, reer Waqooyi Barina way waxa weeyaan dee way la qabaan. Marka taas waxa weeyaan xilliga iyo waqtigeeda, insha Allah bismillahi karim. Ceerigaabo in la soo celiyana waa dastuuri, waana wax dastuur ku qoran weeyaan. Annagu sidii berigii Puntland ama qolada Maxamuud Sale baan odhan mayno, 15 sanood ku ololeyn mayno, gobollada maqan baan soo celiynaa. 15 sanood baa Puntland ku ololeynaysay. Madaxweyne kastoo yimaada Sool iyo Sanaag baan soo celinaya iyo gobollada maqan iyo Buuhoodle. Marka taas intaa markaa ku dhaafo, iyadaa waxa weeyaan waxay u taallaa maamul goboleedka Waqooyi Bari bay u taallaa, insha Allah, xilliga iyo waqtiga ay Ceerigaabo tallaabo ka qaadayaan ama ay nabadgelyo ku helayaanoo Ilaahayba waa baajin karayaa oo nabadgelyo lagu helayo. Taas iyada halka intaasaan kaga dhaafaya. Qodobka labaad, waxaa tiri 2007-dii markii Abeesele lagu soo jebiyey waxaad ka mid ahay dadkii nala dagaalamay ee la socday Isaaqa. Niyo waxaa laga yaabaa inay kaa khaldan tahay, haddaynu is aragnayna way kaa khaldan tahay. 2007-dii anigu Isaaqa lama socon, Laascaanood baan macallin ka ahaa, dugsiga Imaam Shaafici baan wax ka dhigi jiray, qori aa ka abaan qaatay, dagaalkii baan galay, Xargigaan ku dhaawacmay, waana lay qabtay. Dee markhaatiyadeedina waa joogtaa. Xabad baa, laba xabad baa igu dhacay, midna gacanta igaga dhacday, midna feeraha igaga dhacday. Waana ku dhaawacmay subaxaas, soona Hargegaana ku dhaawacmay, waana la qabtay, qorigii xitaa sidii buu ku maqan yahay. Waa arrin caddaan ahoo la yaqaano. Dhinacan baan kasii jeeday Puntland. Markaa Puntland bay sheekadu ahayd iyo Somaliland. Taas iyada taasaan ka leeyahayoo dee dhakhtarkii laygu daweeyey iyo waa taariikh qoran, qofna dee been ma sheego, ma yidhahdo saa iyo saasaan, waana la dhegeysanayaa. Anoo macallina baan qori qaatay, waan ku dhaawacmay, waan dagaalamay, labada xabood baan igu dhacay oo dee dhaawici weli waa asaartii way ku taallaa. Muddo 2 biloodana Laascaanood baa laygu daweynayey, markii dambena Garow waan imid. Taas waa taas iyadana qodobka labaad iyada saasaan kaga jawaabayaa. Haddii aad leedahay waxa weeyaan taas iyada intaasaan kaga baxayaa taa macnaha 2007-dii.
Raggii idin jebiyey iyo raggii idinla dagaalamay midna maan ahayn. Raggii ku dhaawacmay baan ahaa Lascaanood. 34 nin baa ku dhaawacmay, ka mid baan ahaa. Weliba dhaawacaygu halis buu markii dambe dhiigbax badan baa dhacay oo waan sigtay. Dhakhtarka Lascaanood baan xabaddii gacanta laiga soo saaray. Taas iyada intaasaan kaga baxayaayo. Cadow kuma ahayn Puntland, mana dhabar jebin. Taasi waa taas. Waxaa timid tan saddexaad ee ah, waxaad sheegatay hadda xugmahayey, waxaa tiri laba kaarlaan hayo. Cod baa layga duubay niyahow xilligii aan Ceerigaabay halka dagaal ku jiray runtii. Marka codkaas waa jiraan niman Isaaqaan wada hadalnay ama wada sheekaysanay. Waana ismaagmaagi jiray, waa iscaayi jiray, sida hadda yarkan basaaran meesha oo su'aalaha iyo waxa waxaynayay. Waxaa jira barnaamij la yidhaahdo IA oo dadka qofka haddii codkiisa la helo cid kala hadlayso oo say doonto hadalka u dhigayso. Taas saas bay ahayd oo waana laygu xiray oo waa lay baadhay. 7 cishaa lay baarayay, 320 saacadood baa lay baarayay. Dowladdeedii baa i xidhay, weliba gurigayga anoo jooga baa laysoo xiray. Waan ku qanacsanaa, waayo waxaan usoo dhimanayna u dagaalamayna waxay ahayd in sharcigu shaqeeyo. Oo anigu haddii aan maanta fakado, intaan wuxuu yidhi intii reer hebel fakaday noqon lahaa, reer hebel dhintay ha noqdo, macnaha intii dabaqoodhi kale uu macnaha baxsan lahaa in laysoo xiro waa ku qanacsanaa. 7 cishaan xidhnaa. Arrinkaasina arrin munaafaqaday ahayd oo dee Isaaq way naga xadaarad badan yihiin oo waa niman xadaariyiin ah, waa nimanka awooda inay dadkaaga ka hor keenaan, waa nimanka awooda inay qofka firfircoon. Hadda for example gala dagaalka oo kale, Garaajaac Garaad Cali, waad arkaysa waxay kula hadlayeen nin kasta oo dagaal xilligii halganka ugu cadcaddaa. Garaajaac Garaad Cali waxay gaadhsiiyeen heer de ay yidhaahdaan de wixii looga ay kula hadleen, codad ay raadiyeen, inay wax raadiyaan. Aakhirutaankana waxay ku sameeyeen ummadda oo dhan weeyaan. Nimankan Isaaq waa niman xadaariyiina oo xagga maaragtay munaafaqada iyo hartigu waa iska dad ama daaroodku waa dad micnaha deman oo waxaa laga yaabaa nin laba nin oo walaala ah inuu midna ninka Isaaq inuu midna dilo isagoo arkaya kii kalena uu u jaameeyo oo sacabka u tumo. Marka nimankan ama falaha adeegsadeen ama wax kale adeegsadeen, waa niman xadaariyiin ahoo qaabkaasay sameeyeen. Anigu raggii ugu firfircoonaa baan ahaa halganka. Waxayna isku dayeen inay si halganka iga reebi lahaayeen oo ay ii aamus lahaayeen ama aan u niyad jabi lahaa. Taasna uma suurtoobin oo dee anigii bay iga heli waayeen, laakiin dadkii kale way ka heleen. Niyow arrinkaasna saas ahaa. Anigu hadalka ma odhanin, mana odhan laba kaadlaanahay, mana odhan waana laka adkaaday. Waxaa jira barnaamij haddii aad aqoon u leedahay cilmigan la yidhaahdo computer science oo kale, cilmi waxaa jira cilmi la yidhahdo IA oo xagga intelligence iyo waxyaala noocaas oo kale ah, oo qofka haddii codkiisa la helo waxaa laga samaynayaa been. Waad aragtay dee ra-iisul wasaaraha oo le ka hadlaya wax oo sheegaya niman madax oo cod la dul saaray ama IA la geliyey. Barnaamijka noocaas inaad ahayd. Taasna waxa weeyaan munaafaqadii waa u suurtooday iyaga oo arrinkii waa laygu xiray, 7 cishaa lay baarayay, 360 saacadood. Baaritaankiina waxba waa ka bixi waayeen. Markii dambena dembi malihid baa la yidhi, waana lagu khaldamay, waana lay raali geliyey ilaa heer madaxeed ilaa heer sare. Taasi waa taas. Marka inaadana waxaa laga yaabaa inaad ka xanaaqsan tahay inaad aan macnaha aan runta ka hadlay, inaan runta ka hadlay inaad ka xanaaqsan tahay baa laga yaabaa, laakiin arrimuhu saasay ahaayeen, waana iga daacad weeyaan, iga daacad bay iga ahayd. Anigu Isaaqna waxa weeyaan tan kale xisbiga Wadani 15 sanood baa Laascaanood ay haystay Isaaq. Waxaan ku xusuusinaya oo kuu sheegayaa dadka la dagaalamay Isaaqa ama Somaliland la dagaalamay waa ciidamadoodii, waa raggii la shaqayn jiray, waa wasiiradii. Dadku way kala baxeen, waa la kala baxay. Wax kastaba ha noqotee, 15 sanood bay niman waddanka xukumeen. Waa run, anigu xisbiga Waddani waa ka tirsanaan jiray berigii hore. Cajaladana way ku duman tahay anigoo le Muusoo soo baxaya waxyaala noocaas oo kale ah. Cirana aqoon baan u leeyahay. Hadda ragga boqol boqolka dollar ka qaadanaya ama leefleefaya waan uga aqoon badnahay, laakiin qadiyadayda iyo jiritaanka dadkayga iyo wax walba waxaa iga fiican inaan go'aankayga ku socday walaaga. Marka inaad waxaasoo dhan waa waqti laga soo gudbay weeyaan. Waataan ka hadlaynay maamul goboleedadu xilli bay soo mareen. Puntland waxaa la aasaasay 1998.
Galmudug waxaa la aasaasay 2007kii. Kuwa kale waxaa ilaa iyo waqooyi bari oo 2025ka la aasaasay. Marka waxaana waa marxalado la soo marayo. Ciraha haddeer madaxweynaha ka ah Somaliland wuxuu ahaa military attachka Russia inoo fadhiya dowladdii Siyaad Barre. Muuse Bixi wuxuu ahaa beelood qaranka u shaqeeya. Waxaasoo dhan process la maro weeyaan oo dadku qofku kuma eedeysna. Weyaan inuu process soo maro ama maraaxil soo maro ama marra Puntland tago, marxalad iyo duruuf dadka ay ku jireenna way ahayd. Taasna waxa weeyaan layskuma eedeeyo waqooyi bari. Barnaamijkana waxba u dhibi mayso, kuna niyad jabi mayno. Marka inaad saddex su'aaloodba saasaan kaga jawaabay.
Waa mahadsantahay.
Waana ka baxay.
Ay, Mike ma joogto, Mike?
Haa.
Ninka wuu qortaa Mike.
Anigu ma leeyahay?
Ma lihid. Mike ma joogaa?
Okay.
Mike waa aamusan tahay, khad baa kaa xumaynaya. Waxaan siinayaa gabadhaas meesha fadhida, Fawziya solow.
Haa, waa idin salaamayaa, waa salaamayaa halyeyga macalin Kalaforto.